Marba haddii aad muuqaalkan ku soo dhufatay, waxaan rajaynayaa inaad diyaar tahay. Maanta waxaan kula wadaagayaa laba kiis oo weliba halkan muuqaal gudihiisa ah. Runtii waa qaar ka mid a kiisaskii ugu layaabka badnaa ee aan abid maqlo, sida aan filayo. Adiguna elamid baad noqone, isku diyaari dhiigyacabyaal aanay jirin xitaa hal qof oo ka shakiyey amaba tuhmay. Marka aad maqasho faahfaahinta dembiyadooda foosha xun ee aan la qiyaasi karin, waxaaba laga yaabaa inuu shaki kaa galo dadka qaar hadda aad garanaysid. Haddaba isjir, si degganna ila soco. Marka hore muuqaalka like-ta ku shuba si uu saaxiibo cusub u gaaro, kanaalkana rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbin doono haddii Allah uu qadaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Kiiskeenna koowaad wuxuu ku saabsan yahay Susan Monica. Waxaan filayaa magaca marka aad maqasheen islamarkiiba waxaad dareenteen inay tahay haweeney, laakiin haddii aan ku idhaahdo ka warran, markii hore waxay ku dhalatay amaba loo garanayay magaca Stephen Buchanan, macnaha horraantii nin ayay ahayd. Waxay ku dhalatay gobolka California 8-dii Julaay 1948-dii. Waxay ka tirsanayd ciidamada badda Maraykanka intii lagu guda jiray dagaalkii Vietnam. Markii si sharaf leh looga fariisiyey ciidanka, waxay gashay xirfadda injineernimada. Susan aad ayay ugu fiicneed shaqada. Sannaddii 1991-dii waxay kasbatay lacag ku filan si ay u iibsato dhulbeereed dhan 20 ekar oo ku yaalla miyiga Weimar ee gobolka Oregon. Dabcan 20 ekar waa dhul u dhigma 8 hektar oo kale. Markii dhulka ay iibsatay, waxay islamarkiiba bilowday inay guri ka dhisato. Sidoo kale waxay korin jirtay oo ay dhaqan jirtay digaagga iyo doofaarrada. Sanado badan oo ay keligeed beerta ka shaqaynaysay, Suusan waxay xaysiin ku samaysay shaqada beerta sannaddii 2013-kii si ay u hesho qof ka caawiyo howlaha beerta. Halkan waa meesha kiiska uu ka soo gelayo nin 56 sano jir ahaa oo la odhanayay Robert Heni. Robert waxuu ahaa nin aad u karti badan, wuxuuna qaban jiray shaqooyin aad u fara badan sida beeraha, dhismaha iyo nadiifinta, oo waxa uu ahaa muruqmaal si gaar ah. Ninkan wuxuu isticmaali jiray lacagta caddaanka ah, waxaana hoy u ahayd beerta dhexdeeda, yacni halkaa ayuu ku noolaa. Laakiin markii dhowr bilood wax war ah laga waayey, carruurtiisii waxay dareemeen in aabbahood uu aad uga dheeraaday oo markan uu soo dhammaanayo xiriirkii ka dhexeeyey, taa oo cabsi gelisay. Maalintii ugu dambaysay ee sannadkii 2014-kii, carruurtiisii oo aad u walaacsan ayaa waxay u safreen beertii uu ka shaqaynayay, halkaa oo ay Suusaan kula kulmeen, taasoo u sheegtay inaysan Robert arkin tan iyo markii uu isaga tagay beerta oo ahayd muddo 4 bilood ka hor ah. Waxay intaa ugu dartay in carruurta ay ka codsatay inay qaataan alaabihii ka haray ee uu ka tegey, oo ay ku jiraan trailerkiisii iyo eygiisii. Arrinkaasi wuxuu u muuqday mid aad looga shakiyo. Wiil uu dhalay Robert oo lagu magacaabayo Jesse waxa uu yidhi: "Markii aan beerta tagnay, xaadda ayaa i dhaqaaqday dareen aan dareemayey oo gudahayga ku jiray daraaddii." Carruurtii markiiba waxa ay si deg deg ah u gaareen booliiska degmada Johnson, iyaga oo ka dalbaday in Robert loo diiwaangeliyo qof la waayey. Laakiin raadintiisu waxay noqotay mid aad u adag, sababtoo ah noloshiisu waxay ahayd mid ku tiirsan lacag caddaan ah, yacni wax raadreeb ah muusan lahayn. Waxaa kaloo la ogaaday in muddo bil ah aan la maqlin wax war ah oo ninka ku saabsan. Sidaa darteed booliiskii waxay u safreen beertii Suusaan si ay u weydiiyaan bal waxa ay ka og tahay maqnaashaha Robert. Halkaa ayay kula kulmeen muuqaal ay aad ula yaabeen. Waa baabuurro aad u badan oo lagu soo gediyey beerta gudaheeda, qashin aad u fara badan oo dhulka yaalla, iyo ur aad u xun oo ka soo baxaysa hawada beerta. Suusaan waxay booliiska u sheegtay in Robert uu beerta ku noolaa muddo ku dhow 6 bilood ka hor inta uusan si lama filaan uga tegin xilligii dayrta. Waxay sheegtay inuu soo gaaray oo uu helay wicitaan murugo leh, wicitaanka oo uga imaanayay xubin qoyska ka tirsan, waxaana loo sheegay, bay tiri, in qoyskiisa uu la kulmay dhacdo kufsi ah. Intaa waxaa dheer oo ay booliiska u sheegtay, markii wicitaankani uu soo gaaray, niyad jab aad u fara badan ayaa ka muuqday, bay tiri, wuxuuna markiiba bilaabay cabitaan aad u fara badan iyo dhaqamo aan caadi ahayn ka hor inta uusan si lama filaan uga tegin beerta, isaga oo wax walba halkaa uga tegay. Sheekadan booliisku waa ay ka shakiyeen, laakiin haddana wax caddayna lama haynin xilliga. Balse shakigoodii waxa uu run noqday markii dabagal ay ku sameeyeen kaarka deeqda cuntada ee EBT ee gobolka Oregon ee uu lahaa Robert. Waxay naxeen markii ay ogaadeen in kaarkaa la isticmaalay bishii Desembar, halkaas Suusaan hore ay booliiska ugu sheegtay in ninka uu maqnaa bishii Sebtembar. Waxaa la ogaaday in kaarkaa lagu isticmaalay Walmart 25 daqiiqo ay beerta u jirto. Markii la fiiriyo kaamaradaha ammaanka ee dukaanka, waxaa si cad loo arkayey Suusan oo isticmaalaysa kaarkii EBT-ga ee Robert. Markan booliisku waxay heleen amar baaritaan ah oo ay ku geli karaan beerta Suusan, laakiin waa ay adkay taasi, sababtoo ah beertu waxay ahayd mid qashin aad u fara badan uu ka buuxo oo gebi ahaanteedba wada wasakh ah. Haddana sida oo ay tahay waa ay ku dhaqaaqeen, waxayna arkeen oo ay la kulmeen arrin aad u cabsi badan. Waxaa halkaa ku yaalay haro ama meel yar oo biyo ay isugu imaadeen, waxaana lagu arkay lug bini'aadam oo laga jaray bartamaha bowdada ilaa suulka. Taa markii ay arkeen Suusan, waxaa markiiba loo qaaday saldhigga booliiska si su'aale loo weydiiyo. Halkaa ayay ku sheegtay sheeko la yaab leh.
Waxay tiri: "Xilligii dayrta ee lasoo dhaafay waxaan arkay doofaaradayda oo wax cunaya. Markii aan u soo dhowaadayna waxaan gartay in waxa ay cunayaan ee dhexda ugu jira uu yahay Robert." Waxay sheegtay in halkii booliiska ay wici lahayd, iyadu ay qoray soo qaadatay oo ay toogatay si ay uga badbaadiso xanuunka uu dareemayo. Meydkiisiina dhowr maalmood ayay halkaa ku haysay. Intaa kadib wixii jirkiisa ka soo haray boorsooyin ayay ku shubtay, waxayna ku riday qol kayd ah oo beerta ku yaalla. Waxay sheegtay inay filayso in lugta ay soo heleen xayawaanna ay kala baxeen meesha. Suusan waxay intaa ku dartay in sababta booliiska markii hore runta ay ugu sheegi weysa ay ahayd inay ka baqday in doofaaradeeda la khaarijiyo, macnaha in la dilo. Runtii sheekadan weli waa laga shakisan yahay oo ilaa hadda waxaa la dareemayaa inay wax badan qarinayso. Waxay wareegataba ugu dambayn waxa ay bilowday inay runta ka hadasho, waxayna qiratay inay jiraan wax kale oo meesha laga heli karo. Waxay codsatay qalin iyo warqad, waxayna ku sawirtay khariidadda beerta iyadoo calaamad xa weyn ah ku dhigtay bartamaha. Suusan waxay tiri: "Halkaa waxaad ka heli doontaan Steve." Dabcan booliisku waa ay la yaabanaayeen magaca Steve waxay ula jeedo. Suusan waxay si toosa u qiratay inay qarisay meydka nin kale oo ahaa shaqaale isaguna beerta ka shaqaynayay, magaciisana la odhanayay Stephen Delaseno. Waxay booliiska u sheegtay in Stephen uu beerta ka shaqaynayay sanad ka hor inta uusan imanin Robert Heni. Isaga qudhiisa waxay ku eedaysay inuu laba biskoladood xaday xagaagii 2012-kii. Markii ay la hadashay Delaseno oo ay wax ka weydiisay xatooyadana, labadoodii waa isqabsadeen. Mid ka mid a biskooladihii ayaana si lama filaana u qarxay oo madaxa Delaseno dhaawacay, laakiin rasaasta uma dhiman oo waxuu bilaabay inuu Suusan daba ordo ilaa uu la gaaray qolka doofaarada. Halkaa ayay Suusan mar kale qori ka soo qaadatay, waxayna mar labaad madaxa kaga dhufatay Delaseno. Suusan iyadoo weli waraysiga ku jirta oo si murugal u hadlaysa waxay sheegtay in meydkiisii ay siisay doofaaradeeda, wixii ka soo harayna ay ku aastay halka ay ku calaamadaysay xarafka xa. Sheekadeedu markan ay aad u qaraaraatay. Booliisku waxay weydiiyeen haddii ay jiraan wax kale oo ilaawda inay sheegto. Jawaabteedii waxay noqotay mid aad looga argagaxay. Suusan waxay qiratay in gudaha beerta ay ku aastay 17 qof oo kale. 14-kii Januari 2014-kii ayaa la soo xiray, waxaana lagu soo oogay dembiyo kala duwan: laba dil oo heerka koowaad ah, laba dacwadood oo ah xadgudub meyd iyo mid aqoonsi been abuurasho ah. Toddobaadyadii xigay booliisku waxay baaritaan adag ku sameeyeen beertii Suusan. Waxay qodeen ilaa 100 god. Ugu dambayntiina waxay heleen haraagii Robert Heni iyo Steve Delaseno. Si kastaba ha ahaatee, meydad kale lagama helin dhulka beerta, laakiin hogaamiyaha baaritaanka ayaa rumaysan in dad kale weli ay maqan yihiin, maadaama beerta ay ka heleen kabo aad u waaweyn, weliba aad u fara badnaa. Sidoo kale markhaatiyaal badan ayaa sheegay inay arkeen Suusan oo xoolaha siinaysa doofaaradeeda. Xitaa qaar ka mid a waxay yidhaahdeen waxay ku kaftami jirtay in ay dad hilib uga dhigto doofaarada. Suusan Monica waxay ku dooday inaysan wax dembiya lahaynba, waxayna dooratay in iyadu ay isdifaacdo maxkamadda dhexdeeda, balse taasi lagama yeelin. Xitaa waxay su'aalo toosa weydiisay sargaalkii hogaaminaya kiiska oo lagu magacaabayey Eric Henderson. Intii lagu guda jiray maxkamadda waxay marar badan carqaladaysay dacwaddii, taasoo keentay in dhowr jeer laga saaro qolkii maxkamadda. Dacwadoogayaashu waxay sheegeen in Suusan si ula kac ah ay u dishay labadaa nin, kadibna meydadkoodii ay siisay doofaaradeeda. Toddobaadkii labaad ee maxkamadda, khabiir ka tirsan booliiska gobolka Oregon oo ku takhasusay lafaha bini'aadamka ayaa waxa uu sheegay in lugaha Robert Hani lagu jira faas, laakiin waxa uu lama hubo in ninka uu dhintay ka hor intaan lugta laga jaray. Dhanka kale, Stephen Delasino waxaa la xaqiijiyey in lagu dhuftay saddex ilaa afar xabadood oo madaxa ah. Waxaa kale oo la yaab lahayd, mid ka mid a maxbuusyadii Suusan la xirnaa ayaa markhaati ka noqday Suusan oo saxiixaysa kaar dhalasho uu ku qornaa "From the sweetest murder in Jackson County", oo ah dilayga ugu cajiibsan amaba ugu khatarsan degmadan Jackson. Qareenadeedii ayaa isku dayey in sheekada ay beeniyaan, iyagoo yidhi kaftan ayay ka ahayd, balse maxkamaddu taa ma aysan dhegaysan. Maalintii ugu dambaysay ee maxkamadda oo ahayd 21-kii Abriil 2015-kii, xilli garsoora Tim Banach uu la hadlayay garsoorayaasha kahor intaysan go'aan gaarin, Suusan mar kale ayay qaylo ka dhex bilowday maxkamaddii. Waxay kor u qaadda gacanteeda iyadoo dhahaysa: "Waxaan doonayaa inaan muujiyo sida aan ugu toogtay muddo 10 ilbiriqsi gudahooda." Markii hore uu iska indhatirayay garsooruhu, balse markii ay gacmaheeda kor u qaaday ee ay bilowdo in dhaqankaa foosha xun ay samayso, wuxuu booliiska ku amray inay qolka ka saaraan ilaa go'aanka la akhrinayo. Ugu dambayntii, kadib hal saac oo go'aanka la sugayay, Suusan waxaa lagu helay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey, waxaana lagu xukumay ugu yaraan 50 sanno oo xabsi ah oo ay ku qaadan doonto xarunta Cafe Greek Correctional Facility, weliba iyadoo aan fursad u heli doonin in la cafiyo ama racfaan ay qaadato. Qoyskii Robert Heni iyo Stephen Delasino, inkasta oo weli qalbi xanuun ay dareemayaan, haddana ugu dambayn waxa ay heleen xasilooni iyo jawaabihii ay muddada dheer sugayeen. Garsoore Tim Banach oo dacwadda maamulaya waxa uu yidhi: "Waxaad dishay laba qof oo aad siisay doofaaradaada. Ma garanayo wax kale oo aan kugu tilmaamo, balse waxaan dhihi karaa doofaarada ayaad ka jeclaatay bini'aadamka."
Oo kaala qiimo badnaaday. Waxaa laga yaabaa in dhawaaqa hadalkaasi uu yahay mid aad u adag, laakiin xaqiiqada ayaa sidaa ah. Kiiskeenna labaad waxa uu ku saabsan yahay gabadhan idiin muuqato oo lagu magacaabo Alexandria Ali Madison Costel. Waxay 11-kii Sebtembar 1997-dii ku dhalatay magaalada St. Louis ee gobolka Missouri. Waalidiinteeda waxaa la kala odhanayay Kendi iyo Keith Crystal. Bishii Julaay 2019-kii, Ali waxay u diyaargaroobaysay sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacaddeeda University of Mississippi. Waxay kaashanaysa waalidiinteeda si ay uga caawiyaan dejinta gurigeeda cusub oo ay ka kiraysatay meel ka baxsan xarunta jaamacadda. Ali oo xilligaa 21 sano jir ahayd aad ayay ugu faraxsanayd dhammaystirka waxbarashadeeda ee 2022-ka, iyada oo qaadanaysay shahaadada suuqaynta ama marketingka, hadba sida aad u garanaysid. Sidoo kale waxay bilowday inay dhigto fasallada yoga. Kadib maalmo ay la qaadatay waalidiinteeda, waxay si farxad looga soo tagtay iyagoo aan ogeyn inaysan mar dambe gabadhooda arki doonin. Kadib 3 maalmood, Aali oo ahayd gabar aad iyo aad ugu wanaagsan dhanka waxbarashada oo markii ugu wardambaysay firfircooni, farxad iyo iftiin ku jirtay, waxaa meydkeedii laga helay meel cidlo ah qiyaastii 1-dii iyo qadar 15 daqiiqo oo habeennimo maalintii Jimcaha ahayd, 19-kii Julaay 2019-kii. Aali waxay dhammaysatay imtixaan ku saabsan koorse la yidhaahdo hordhaca suuqyada tafaariiqda. Intaa kadibna wixii dhacay lama garanayo, balse waxa la hubo ayaa ah in habeenkaas saqdii dhexe kaamaradaha ammaanka ay qabteen iyadoo ka sii baxaysa meel la yidhaahdo Funky's Pizza oo ku taalla bartamaha Oxford Square. Waxaa la arkayay iyadoo xiran dhar buluug ah iyo jaakad caddaan ah, kana sii gudbaysa waddada, weliba iyadoo istaagaysa bannaanka Rooster Blues House oo halkaa ku yaalla. Waxaa la arkayay in muddo ah ay halkaa taagneed, waxayna u muuqatay inay telefoon ku hadlayso. Xilliga ayaa waxaa u yimid baabuur Uber aha. Ali waxay raacday baabuurka. Saaxiibteed oo la deganayd oo la yidhaahdo Lauren Riddick waxay sheegtay in Ali ay aragtay markii guriga ay timid saqday dhex, laakiin ma xaqiijin karin goorta ay mar kale guriga ka baxday. Wararka qaar waxay sheegayaan in kaamaradaha ammaanka ay mar kala qabteen Aali aroortii hore ee Sabtida iyada oo la socota nin aan la garanaynin, weliba meel u dhow dukaan ku yaala Hamilton. Laakiin wixii xigay ayaa ahaa arrin gelgeshay guud ahaan magaalada jaamacaddeeda ay ku taallay. Subaxnimadii Sabtida kahor 10-kii iyo 30 daqiiqo, meydka Aali waxaa laga helay qaam dhismo oo ku yaala meel u dhow hare la yidhaahdo Sarris Lake, waxaana helay sarkaal booliis ahaa oo ka tirsan xafiiska degmada Lafayette oo ku howlgeli jiray kormeerka aagga Bonfire Ridge ee Hamilton, oo ah meel qiyaastii 30 mayl u jirta jaamacaddeeda. Xafiiska Lafayette ayaa galabnimadii Axadda si rasmiya u xaqiijiyey geerida naxdinta leh ee Aali, waxaana markiiba loo aqoonsaday inay tahay dil bareer ah. Ma aysan qaadanin waqti dheer in magaca Brendan Teefe uu bannaanka u soo baxo. Brendan oo asal ahaan ka soo jeeda Fort Worth, Texas, waxa uu ahaa arday horey uga tirsanaa Ole Miss, wuxuuna muddo ka hor xiiran joogto lahayn oo marna go'aya marna la isku soo laabanaya lalahaa Aali. Saaxiibadooda ugu dhow waxay sheegeen in xiriirkooda uu ahaa mid aad u cakiran, xaaladiisuna ay sii adkaatay markii Aali ay Brendan u dirtay sawirro muujinaya baaritaan gurigeeda lagu sameeyey oo ah inay uur leedahay iyo in kale, kaa oo dhacay bishii Abriil 2019-kii. Brandon wuxuu ugu jawaabay fariin qoraal isagoo dhahaya: "Ilmahaasi wuxuu baabiin doonaa noloshayda." Markii kombiyuutarkiisa la baarana, waxaa laga helay raadraac badan oo uu ku baaray kaniiniyada lagu joojiyo amaba lagu dilo uur. 3-dii bilood ee xigtay, xiriirkooda waa uu sii xumaanayay, xilliga oo Aali ay si joogto ah u codsanaysay inay isarkaan si ay uga wada hadlaan haddii ay uur leedahay iyo in kale. Nasiib darro, xaaladdu waxay aad u xumaatay 12-kii Julaay 2019-kii, kadib markii Brendan uu diray farriin aad u cabsi badnayd isagoo dhahaya: "Ma jirto baahi aanu qaba inaan kulanno." Brendan oo dad badan aanay ka warhaynin wuxuu u safray Texas, wuxuuna ka soo qaatay qori Glock 22 ah oo aabbihii uu lahaa. 2 maalmood kadib wuxuu baraha bulshada soo dhigay sawir uu qorigaa ka qaaday, isagoo ciwaan uga dhigay "Ugu dambayntii ilmahayga dib ayaan ugu soo celinayaa Oxford." Waxaa jirtay caddaymo dowladeed oo la helay, kuwa oo muujiyey in Brandon uu internetka ka baaray waxyaabo ku saabsan ciidanka, sida qaabka loo dhagaysta idaacadaha booliiska, iyo sidoo kale xog ku saabsan farsamooyinkii uu isticmaali jiray dilaagii caanka ahaa ee Ted Bundy. Si kastaba ha ahaatee, Brandon wuxuu ku laabtay magaalada Oxford 16-kii Julaay 2019-kii. Maalintii xigtay wuxuu fariin u diray Aali, fariinta oo ugu sheegayey inuu diyaar u yahay kulan foolka fool ah. Markii saacaddu ay soo gaartay 9-kii fiidnimo, wuxuu mar kale u diray fariin ahayd: "Ii sheeg markaad guriga timaado." Brandon wuxuu Aali ka soo qaaday gurigeeda. Kaamiradaha ammaanku waxay qabteen baabuurkiisa oo u jihaysanaya harada Sarris qiyaastii 1-dii iyo 15 daqiiqo oo habeennimo. Muddo ku beegan hal saac kadib, qof degganaa aagga koonfureed ee harada Sarris ayaa wuxuu booliiska ku wargeliyey inuu rasaas maqlay saacaddu markay ay ahayd 2-dii iyo 50 daqiiqo oo habeennimo. Xogta GPS-ka ayaa muujisay in telefoonka gacanta ee Brandon uu dib ugu soo laabanaya dhinaca Oxford. Markii la ogaaday xiriirkii murugsanaa ee ka dhexeeya Aali iyo Brandon, booliisku waxay bilaabeen inay si degdeg ah ula hadlaan. Hase yeeshee, Brandon wuxuu laba jeer ka baaqsaday inuu yimaado xarunta booliiska, taasoo keentay in si qasab ah booliisku ay ku soo xidhaan. 22-kii Julaay 2019-kii, Brandon waxaa lagu soo qabtay saldhig shidaal oo ku yaala koonfurta Memphis, isaga oo baabuurkiisii wata, weliba uu saaran yahay qorigii uu Aali ku dilay. Isla markiiba waxaa lagu xareeyey xarunta xabsiga ee Lafayette County. Markii meydka Ali loo diray xarunta baaritaanka dembiyada ee gobolka, sidoo kale waxaa la bilaabay baaritaanka guriga Brandon oo ku yaala Oxford. Booliisku waxay halkaa ka heleen warqad laba bog ah oo gacanta lagu qoray, ciwaankeeduna uu ahaa: "Hooyo iyo aabe, anigu ma ihi qof wanaagsan, dembigana adinku ma lihidina, ee waa wax naftayda ka imaaday. Mar walba waxaan lahaa oo gudahayga ku jiray fikrado aad u xunxun. Waxaan mar walba la dagaalami jiray shayddaani hortaaga, waana ogahay in la i qaban doono." Runtii warqaddana waxay noqotay caddayn aad u culus. Intaa waxaa sii dheer, baaritaankii rasaasta iyo xabadihii laga helay jirka Aali iyo agagaarkiisa ayaa si cad u muujiyey inay ka yimaadeen qoragii Brandon lagu qabtay ee gaarigiisa u saarnaa. Brandon waxaa si rasmi ah dacwaddii dilka Eli loogu soo oogay 23-kii Julaay 2019-kii. Aabbihii wuxuu si deg dega u kireystay qareenno, kuwa oo ku dooday kuna dhawaaqay in Brandon uusan wax dembiya lahayn. Markii dacwaddii maxkamadda la gudagalay, waxaa soo baxday caddayn cajiib ah oo arrintii ka dhigtay mid aad u muruga badan oo micno kale oo gaara xambaarsan. Arrintani waxay si gaara u taabanaysaa familkii Aali, inkasta oo warbixintii baaritaanka meydka ay si rasmi ah u muujisay in sababta dhimashadeedu ay ahayd dhowr xabadood oo lagu dhuftay. Haddana waxaa la yaab iyo ama kaag noqotay oo xaqiiqatan la rumaysan waayey in Aali aysan gebi ahaanba wax uura lahayn. Baarihii caafimaadku wuxuu si cad u sheegay inaysan jirin wax caddayna oo muujinaya in Aali ay uur lahayd wakhtigii falkan foosha xun lagu sameeyey. Yacni waxaa caddaatay in xilligaa la dilayay aysan wax uura lahayn. Inkastoo Brandon uusan weligii si buuxda u sheegin sababta uu u dilay Aali, haddana dad badan waxay tuhunsan yihiin inuu ka caraysnaa suurtagalnimada uurka. Arrintaasina waxay ahayd silsiladii gebi ahaanba isku xidhaysa kiiskan. Sidaa darteed hadda waxay u badan tahay in Aali loo dilay xitaa arrin aan jirinba. Horraantii wax qarashaha muusan samayn. Markii la shaaciyey in Brandon uu wajahayo dacwad dil heer sare ah, waxa uu qirtay dil darajada koowaad ah, first degree murder. Go'aankani waxa uu ahaa mid xeeladaysan, maadaama uu meesha ka saarayay ciqaabta dilka, sidoo kale ay suurtagal ahayd inaan lagu xukumin xabsi daa'im. Balse ugu dambayn Brandon Sefil waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, laakiin wuxuu fursad heli karaa oo uu racfaan qaadan karaa marka uu gaaro 65 sano. Arrinta aadka u xanuunka badan marna la yaab kale waxay tahay, Aali waxay u dhimatay wax aan jirin, waayo waxay sheegatay uur been ah. Sababtuna waxay ahayd in ninkan oo xoogaa haystay ay uurkaa lacag badan uga jabsato, balse taa beddelkeeda nolosheeda ayay ku weysay beentii ay soo aliftay ee ay doonaysay inay lacag ku hesho. Haddaba waxaan kaaga digayaa wax been ah oo adigu aad soo alifatay adiga oo hunguri ku doonaya, marnaba naftaada haysa gelin. Halkaa ayuu ku eg yahay muuqaalkeenni maanta oo aan uga hadlaynay laba kiis oo isdul saara. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskii Suusan iyo kiiskii Aali? Aragtidaada igula wadaa qaybta commentiga, muuqaalkana like garee si uu u gaaro saaxiibo cusub oo sidaada u wanaagsan. Haddii weli kanaalku uusan subscribe ku ahayn, maxaad sugaysaa? Nagu soo biir oo ka mid noqotiin bogasho. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaya oo idin leh ammaana Allah.